Barnaamijka dohorka amahal daadihi iyo u tahay. Barnaamijka dohorka amahal daadihi iyo u tahay. Wixii xaq la dahahabeehey daaha uga rogtaa. Wixii xaq la dahabeehey doorka uga rogtaa. Dumarka Soomaaliyeed way ku dihirsadaan. Dumarka Soomaaliyeed way ku dihirsadaan. Allaha daayehe ama ahal waynu dahawanaa. Barnaamijka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف خلق الله نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan meel kastoo iga daawanaysan hawadaba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa barnaamijkii doorka haweenkii waxtarka bulshada, barnaamijkaasoo toddobaad walba kala socotaan hawada Somali Cable iyo anigu wariyaha Maalkaysa. Insha Allahu tacaala isku daya barnaamijba kii taagan idiin soo bandhiga insha Allahu tacaala. Haddaba daawadayaal, barnaamijka toddobaadkan waxaan ka hadlayaa buga Facebook idiin soo dhigay insha Allahu tacaala tacsidii foosha xumeyd 17-kii bishii maalintii Abril dhacday, dhalinyaradii fara badnaa ee Soomaaliyeed ku geeriyooday baddaasi maxay tahay Masar. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsun daa'iqatu lmowt walaa tadru nafsun biayi ardin tamuut. Qof walba Ilahay horta subxaana watacaala geerida u qoray, meeshuu ku dhimayna qofna ma oga, laakiin weli waxaa la moodaa dhalinyaradu inay tahriibta ayna u dhagadaloolin ee weli badaha isku soo daadanayaan, taasoo dhibaato weyn maanta shacabka Soomaaliyeed u keentay. Hooyooyin fara badan maanta ay goblan taagan yihiin. Ilaa imkana ma aragno dowlad Soomaaliyeed oo matalaysa shacabkeeda oo usoo banaan baxday ama qadiyada ka hadashay. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Daawadeel, barnaamijkan maanta insha Allahu tacaala murugada fara badan waxay kala qayb qaadanaya gabdho Soomaaliyeed oo maanta hooyooyina oo murugadu soo wada taabatay, qaar gabya iyo qaar caruurtoodii halkan ku dhinteen iyo kaba. Marka insha Allahu tacaala waxay igala qayb qaadanaysaa Sahra Cali, waa Sahra Khaatumo, dhammaantiinba wada garanaysaan, iyo Faadimo Maxamed Cali, waa hooyadii Soomaaliyeed ee ilmaheeda ayaa dhowto iyaduna bishan May soo socota foodeena kusoo haysa ilmaheeda lagu dilay wadankan UK, iyo Sucaad Ismaaciil oo wada garanaysaan, abwaanad weyne Soomaaliyeed oo codkeeda baxsan maanta insha Allahu tacaala barnaamijka usoo deeqday, iyo weliba Shukri Axmed oo iyaduna hooyo Soomaaliyeed oo arrintaa maanta ka murugootay insha Allahu tacaala. Gabdhaha Soomaaliyeed ba maanta barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka bulshada bay igala qayb qaadanaya, anigoo si gaara wada mahad celinaya ku meelo fog fog iga soo safray. Ilaahay yani jazaa Allahum khayran. Yani khadwadda ay soo qaadan maanta waa khadwad aada u fiican, maadaama maanta u fadhino tacsi. Marka waxaan kusoo dhaweynaya barnaamijka dhalinyaradeeda aada u qurux badan, gabdhaha Soomaaliyeed. Kusoo dhawo marka ugu horeysa Sucaad aan soo dhaweeyay. Sucaad, kusoo dhawo barnaamijka doorka haweenka waxtarka.
Walaal, waa dhawahay Amaale, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Inaa lillahi wa inaa ilaahu raajicuun. Dhammaan Soomaali weyn waan uga tacsiyeynayaa ubadkayagii iyadoo la daawanaya geeriyooday, aadna waan uga tiiraayeysanahay. Waxaanse rajeynayaa inta soo socotaa inay dib u noqdaan.
Aad baan ugu mahad celinaya Sucaad. Waa Faadumo Maxamed, Faadumo wada garanaysaa in inankeeda dhintay, markaa waa hooyo wax dareemaysa maanta iyaduna. Faadimo, kusoo dhawo barnaamijka walaalo.
Waa mahadsantahay Amaalkaysi. Mar walba waxaad ka hadashaa dhibaatada Soomaaliyeed oo meel walba ka dhacda, wadankan UK aan joogno gudihiisa iyo banaankiisaba. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Caruurtii yareereed aan wada dhalnay oo maxay ahayd markay jaamacadihii ka baxeen hooyo kastaba ay gablantay, aada iyo aad fiil beenaan dareemeynaa aada iyo aad. Waxaana dowladda Soomaaliyeed meel kastoo joogto aan ka cabanaynaa haddaan nahay hooyooyinkii, mar walbana aan ka cabanaa in caruurta tahriibta laga hor istaago.
Allah yacisak walaal, aad baan Faadimo kugu mahad celinaya. Aan kusoo dhaweey microfonka haddana Sahra Cali. Sahra, kusoo dhawo barnaamijka doorka haweenka walaal macaan, adoo mahadsan.
Waa ku dhowahay. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Geeridii foosha xumayd ee ka dhacday ilmihii yaryaraa ee Soomaaliyeed ee ku haligmay badaha aad baan uga tacsiyeynayaa. Adiguna Amal waxaa tahay gabadh aada iyo aada u qiimo badan. Haddii adigoo kale oo tobana la heli lahaa, ummaddu waa kuu siman tahay, Soomaalinimadu waa kuu siman tahay. Dadkaaga inaad horumar gaarsiisid, aad wixii dhiboo markaa taagan aad ka hadashid ayaa diyaar u tahay. Ilaahay adigana jisika kaa saaro.
Allah yacisak walaal Sahra, aad baan kugu mahad celinaya. Shukri, kusoo dhawo barnaamijka walaal macaan, adigoo culus weliba halkaa noo soo maray walaal, khayr Allah ku siiyo.
Waa mahadsantahay Amaalkiise. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Caruurtii meesha ku dhimatay samar iyo iimaan Allah ka siiya waalidiintooda. Marka barnaamijkaana caawa diyaar u ah.
Allah yacisak, weliba durtabad Barnaamijkaanu bilaabmin. Daawadayaal, barnaamijka doorka haweenkii waxtarka bulshada waxaa fududeysay kambaniga caalamiga Ingol Furniture, kambanigaas oo kambani caalamiya. Insha Allahu tacaala xayisiintiisana kala socotaan barnaamijka doorka haweenka iyo xayisiinta Somali Cable oo soo saara dhammaan alaabta qurxinta guryaha, hadday noqoto furniture, hadday noqoto sariiro, hadday noqoto kuraasi iyo hadday noqoto qadaba. Idinka arki doona, ila booqda insha Allahu tacaala. Haddaba daawadayaal, barnaamijkeenu gudagelayna insha Allahu tacaala. Barnaamijkaas oo maanta aynu ka hadlayno waa barnaamij dhibaato fara badan baa gabdhaha Soomaalida iyo wiilasha Soomaaliyeed baa adduunku haysata, gaasatan weliba hooyada. Hooyada waa yacni maanta u taalla. Waan dareemaya in badan ay daawanaysaa maanta inay ooyeyso. Anigu qudheedu hablaha dhintay, Allah u naxariistay, qaar aan wax isu hayn baa xitaa ku jira, qaar aan saaxiib lahay oo Facebook aan saaxiib kulahaa baa ku jira, oo dhalinyaraa, wiilal iyo gabdhaba, oo inta ila socodsiin jira dhibaatooyinkooda markay soo safreen, xitaa ila socodsiin jira meel waanu soo soconnaa, tahriibta waxaan ku joojina ma garayno, jaamacadaanu ka baxnay, iskuulaanu dhamayna, wadankii waxaa jirta waxa la isku siiyaa shaqada, qolaa la isku siiyaa, jaamacadii waxaad baratay looma jeedo, laaluush baa la bixiyaa, waxaa midna ma hayno, reer baan u weynahay. Marka arrinta inantaa markaan arkay wejigeedii, wallahi aad baan uga marugooday. Ilaahay ha u naxariisto, Jannatul Firdaws ka waraabiyadii hooyadeedba, dhammaan dhalinyarada wada dhimatay Soomaaliyeed tacsi tiiraayaan lagu soo diraya hawada Soomaaliya Cable. Aan ilaahay ha idin naxariisto, wax wanaagsan ha idinku bedelo. Dee kolley qofkii maanta daawanaya YouTubeyada waa daawanaysaan, damiirku waa cajiib. Qofka bini aadamka marka la qanjiriyo wuu xanuunsadaa, dadna haddii la qanjiriyo ma xanuunsadaa. Marka Ilahay waxaan ka rajaynayaa qof walba maanta damiir leh oo nolosha dunida maanta yuu eegin bini aadamku ha eego maanta aakhira maxaa dambaysa. Mas-uuliyadda markuu qofku qaadayo, qof walba xil baa qof saar. Haddaad maanta xil ii dhiibtid, xilkayga haddaanan kasoo baxayn kursi inaan jeclaado ma jecli, laakiin bini aadamka Ilaahay damiirkooda ha soo wada celiyo. Soomaalina Ilaahay ha ka wada dhigay qalbigooda mid. Intaanu ku jeedno qabiil iyo qoloqolo iyo qolaan isunay, kana wax taraya, kana wax taraya, aan adduunka waxba kuu tarayn oo lagu sheegay Qur-aanka inuu ka qaadanayn. Laakiin maantaas aynoo taalo Soomaalidu meel arrintaa uga soo wada jeesato. Hooyooyinka wada hooyooyin, hooyooyinku qabyaalad ma yaqaanaan. Ilmuhu dhinteena qof walba anigagaas waan yani qiiroonaya, waa ilmahayga oo kale. Ilmada maanta tahriibtaan soo arkay ee dhintay waxaa ka daran kuwa soo socda iyo waxa Facebook lasoo gelinaya kuleeyin kasoo haajira, wadankii wax ma yaalan, wadankii wax ma yaalan, dhibaata way taalla, qabili baa yaallo, dagaalo sokeeyaa jira. Laakiin dhalinyaradaas badda ku dhima, Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ku ducaysan jiray biyaha iyo dabka, labadaas ku ducaysan jiray, yacni dabaal la galo oo dee biyo lagu dhinto iyo in dab uu gubo, labadaas Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ku ducaysan jiray. Labadiiba maanta Soomaalida lagu daatay. Xitaa waxaan tacsiinayaa familigii Soomaaliya lagu gubay, toddobada reer caruura iyo hooyadood indhaha lahayd ee la gubay ee guriga dhan lagu ololiyay. Taana inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haddaba barnaamijka intaynu gebagelin waxaanu gelaynaa bal video clip hadduu Bashiir inoo diyaariyey oo bal ila dhegeysta insha Allahu tacaala. Waa Almaarta, waa fanaan da'yar, abwaan da'yar oo Soomaaliyeed oo aad iyo aad u gabya, yani da-diisu iyo halkay ka taagantay maanta Soomaalinimaduna ay la dhegeysan doontaan arrintaa. Waxaan usoo bandhigayaa hooyo walba maanta ilmaheedi ka maqan yahay iyo dhalinyarada soo tahriibaysa bal inay heestaa wax ku qaataan. Waa hadal iyo qoraal insha Allahu tacaala. Aad baan ugu mahadcelinaya injineerada hawsha isku aadiyay maamulka Somali Cable insha Allahu tacaala.
Adima weeyaan taariibtu, qurbuhu hagardaama weeye, haddana halis iyo dhibaato dadkii kama hawl yaraysto. Barbaarteennii huleele huleeloo hilinka qaade, kuwa hanti loo afduubay, kuwa hoganaya jeelka. Miyaydan warar ka haynin? Miyaan isagoo hubaala? Miyaan dhalinyaro helaynin? Miyaan hoos loogu sheegin? Miyaydan warar ka haynin? Miyaan isagoo hubaala? Miyaan dhalinyaro helaynin? Miyaan hoos loogu sheegin? Masiibada la hooli waayey, xilfaha ummadii u qaatay, dhibtaahiyo kicisay uunka mid weeyaan sii huraysa. Kuwa hanfigiyo kulaylka saxaraha heeti waayey, kuwa marinkii abaabo haraaduu meel ku laayay. Miyaydan warar ka haynin? Miyaan isagoo hubaala? Miyaan dhalinyaro helaynin? Miyaan hoos loogu sheegin? Maxay habla nacab u heertay? Maxay haadaan ka tuurtay? Muxuu horar beer ka gooyey? Miyaydan warar ka haynin? Miyaydan warar ka haynin? Miyaan isagoo hubaala? Miyaan Dhalinyaroo helaynin miyaan hoos loogu sheegin? Maxay hanad hooyo weyday? Maxay hurdo seexa weyday? Maxay ilmahay biibiqlaysay? Miyaydaan wararka haynin?
Daawadayaal, Ilahay waxaan ka rajeynayaa inaad bal heestaa iyo midhaha quruxda badan leh ay ila dhuuxdeen insha Allahu tacaala. Weliba dhalinyarada Soomaalida ee soo socotay badaha isku soo qubaya iyo kuwa Qaahiro jooga xidhxidhaan codkooda dhageystay kuleeyahay meelaan ka noqonaa ma jirto. Qof dhan oo naftii ku jirta weli oo rabo bad inuu kusii dhaco oo la nasiib hadduu Ilaahay kuwaa badbaadin, annaka Ilaahay uuna badbaadin baan doonaya inay heestaa dhegeystaan ay ka joogaan. Intii ka baxday naftooda ka qiimo badan oo ka qaayo badan. Rasuulku aniga idiin sheegay calayhi afdal salaatu wasalaam wuxuu ka ducaystay xanuunka la yidhahdo gubashada, waxa dabka iyo biyaha labadaasa idinkuna isu quureysaan maanta inay isgubtaan oo isqarxisaan iyo inay bad isku soo tuurtaan. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Hooyo walba Soomaaliyeed maanta waxaan ka codsanaya inuu Ilaahay qalbigeeda adkeeyo. Dariska maanta nagu dhacay iyo taariikhda madow, maanta taariikhda baal madow aynu ka galnay maalinta 17-ka bisha April ee soo aan ku jirnay iminka. Wiigii hore Axadii 440 dhalinyaraabaa soo baxday oo soo tahriibto, 440kiiba la waayey. Maanta dowlad haddaynu maanta adag haysan lahayn, maanta dowladeenu saamay ahaateen, dhalinyarada xaqooda waa loo soo qaadi lahaa. Haddaba daawadee, barnaamijkan waxaa fududeeyay kambaniga caalamiga Ingon Furniture. Kambanigaas oo kambani caalamiga insha Allahu tacaala dhammaan qurxinta Soomaaliyeed, weliba guryaha, furnitureka, alaabaha sariiraha, hurdada intaba idiin soo bandhigi doono insha Allahu tacala. Waxay ku yaalaan xaafadda Croydon ee halkaa ka moogaanina insha Allahu tacaala. Haddaba dib ugu soo noqono barnaamijka ama xayeysiintan daawsiya aan isku soo noqono insha Allahu tacaala.
Shirkadda alaabta guryaha Inegol Home Furniture waxa ay samaynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo ah dhammaan alaabta guryaha. Qiimo dhimistan ayaa soco doonta bilo kooban oo keliya. Waxa ay shirkaddu qiimo dhimis ku samaysay sida sariiraha jiifka oo ka bilaabanaya 1299 baan oo keliya. Sariiraha loogu talagalay qofka keliya oo leh meelo lagu kaydsado ayaa waxa ay ka bilaabanayaan 299 geni oo keliya. Soofaha waxaa xilligan laga dhigay 1300 oo baan keliya, halka alaabta qolka carruurta lagaga dhigay 999 baan oo keliya. Shirkadda Inegol Home Furniture waxa ay samaynaysaa qiimo dhimis gaaraya ilaa iyo 60% dhammaan alaabta guryaha. Wax lacag dulsaar ah ama riba lagama qaadi doono, waxaana lacagta u dhiibi doontaa si tartiib tartiib ama weliba bilbil ah. Haddaba horay u gaar oo booqo xarunta dukaanka Inegol Home Furniture oo ku taalla degmada Croydon ee Koonfur Galbeed magaalada London. Wixii faahfaahin intaa dheeraada, fadlan kala xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada barnaamijka doorka haweenkii waxtarka bulshada insha Allahu tacaala. Mar kale inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Tacsaasan maanta u fadhinaa insha Allahu tacaala. Halkana gabayaal aad iyo aad u qiiro badan ba hooyooyinka loogu talagalay insha Allahu tacaala. Sucaad isku soo maanta xilqaamtay haybaha muddo dheerna usoo jeedisay gabiga maanta insha Allahu tacaala idiin soo dhaweyso. Waxaan doonayaa marka hore bal Sahra, arrintan dhacday waa arrin tiraanga walaal, saad u aragto maxaa dareemaysaa shucuurtaada walaal macaane maanta hooyooyin fara badan baa ooyaya?
Wa inaa raajicuun. Wallaahi amaanay, markaan arkay indhahayga waan qaracmay, TV waan iska damiyey. Waxaan dareemayaa hooyooyinkaas, hooyo meelay joogtaba waa isku mid.
Nacam.
Hooyo meelay joogtaba waa isku mid. Aniga iyo kuwaas waxaanu nahay same. Ilmahaas haddii shaqo loo abuuri lahaa markay jaamacadihii dhameeyeen oo ay iskuulkii dhameeyeen, haddii wax loo abuuri lahaa oo wax la siin lahaa, dee wuxuunbay qabsan lahay. Badaha waxay isugu soo tuurayaan ilmihii, waxay qabtaan baanay ahay. Ilmihii iyagoo wax bartay, waxbarashadoodii meelay kaga faa'iidaystaan. Soomaaliyana qabiilkaa ilaa Ilaahayna ka nasri inoo kasoo rogo, qabiilo qaran ma noqdo. Qabiilkaasaa ina rogaya. Ilmihii hadduu wax bartay waxaa la odhanayaa mid kale la geynaya, kii wanka galay xitaa waa la isdhaafiyaa oo midaan waxba gelin baa nin wasiira ama nin xildhibaani odhanaya kan ii geliya oo la geynaya. Marka inta waxaas ina ku jiraan dee maxaba inoo hagaagi maya. Saasaa ilmaheenu badaa ugu dhamaan. Hooyana saasay u ooyeysaa, Raas Kambooniya Raas Caseyr meelay joogtoba hooya saasay u ooyeysaa. Anina kuwa waa la ooyeynaa, la mid baanu nahay. Wiilkaa dhintay iyo kaygu waa same, waxba ma kala duwana amaan.
Allah yaciisag.
Aad baan uga xumahay.
Aad baan kugu mahadcelinaa. Shukri, saad u aragta waa arrintaa murugada leh foosha xun ee nagu soo biirtay?
Waxaan u arkaa dowlad la-aantaa keenaysa dhibaatadaas. Haddaan dowlad fiican aan haysan lahayn, dhibka waa naga dhammaan lahay. Marka dhibaatadan aan saan ku jirno waa dowlad la-aanta dhibkaas noo keenayso.
Marka Ilaahay ha naga saara, dowlad cadaalad Allah noo keeno.
Aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Waad mahadsantay walaalo. Faadumo, inkastoo adigu aad ilmahaagii walaal Yurub adba aad ku weyday bishan iminka soo socotay May sanadkii hore ilmaha in la dilay isba, saad u aragtaa walaal macaani?
Amaal, waa mahadsan tahay. Waxaan kaaga mahad celinaynaa dhibaatada mar walba taagan, ama gudaha ka taagnaato ee London ama ha ka taagnaato ee wadanka dibadiisa sida aad maxay ahayd mar walba aad maxay ahayd aad u jeceshahay in ay bulshadu inteeda kale ay beenka la wadaagaan. Waa dhibaateysannahay, waxaan ku dhibaateysannahay keygii aniga aan maxay ahayd Soomaaliya kasoo xambaartoon islahaa maanta waxbar berrina ha ku anfaco, aniguba halkan aan taaganahan ku waayey oo gacanka xaq daran ay ku dishay. Ha isdhihinina dadka dibadda jooga iyo ilmaha yaryaroo soo baxayo oo soo haajiraya oo naftoodii halaagayo, ama waxbarta ama ha baranina dhulkaaga hooyo laguma dhaamo. Inkastoo ay walaashay Sahra ka dhawaajisay oo cadaalad darra jirto oo dhibaata jirto oo kiioo waxbartay midaan waxbaranin la dhaafinayo oo scholarship ay ilmihii madaxdooda u dirsanayaan, ilmihii kaloo waxbartoo masaakiinta ahaa oo Soomaaliyeedna ay ka tegayaan. Beenkaas iyo dhibaatadaas iyo xanuunkaas aada u badan ayaa caawa intana keenay. Amaal way ku mahadsan tahay, mar walbana dhibaatada ayay maxay ahayd soo bandhigtaa jirta. Waxaan leenahay dowladda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, hooyooyinka ha loo naxo, caruurta ha loo naxo. Waxaan ahay ururka Child and Mother, waxaan u sameeyey cunugeygii markaan halkaas ku waayey, aan ururkaas u aas-aasay in caruurta Soomaaliyeed, kuwa dariiqa jiifa, kuwa dhibaatadu ay haysato, kuwa koolada jidka ku dhuuqaya, inagu maalin iyo habeen caruurteeni waxawaaye baararka iyo maqaayadahan ka qadaysiinaa, laakiin kuwaa waxay cunaan waayey oo hoy waayey oo meelay aadaan waayey, hooyadii rafaadkaas wax kusoo korisay ee dhibaatadaas iyadoo yaanyo gadaysa ama jidadka xaaqaysa ama dadka lacagta haysta dharka u dhaqaysa cunugii ay kusoo korisay oy wax kusoo bartay inay maanta weyso, aad iyo aad waa mid looga tiiraanyoodo. Dowladda Soomaaliyeed waxa ka qabato arintaas.
Allah Ciise kor, aad baad mahadsantahay.
Intaasaan leenahay.
Sucaad maanta waa hooyo Soomaaliyeed, gabay cajiibana soo wado, iyadaan u deynaya barnaamijka inta hadhay gabayga hooyeynoo wada. Sucaade, adna waad garanaysaa kulle, in badanna waad soo ooyday walaalo, mar walbana waad ooydaa, waxaad qof aada u qalbi jilicsan, halkaa dheerna ii soo martay waqti badanna barnaamijka inaad yacni gabaygan qaybtid aad usoo bandhigtid barnaamijka doorka haweenka ummadda Soomaaliyeed. Waad ku mahadsantahay walaalo, kusoo dhawo.
Aad baan u dhowhay Amaale, laakiin waxaan la yaabanahay Soomaalidu meel kasta hadday afar meel isugu timaado waxay tiraahdaa dhibaatada haysata Soomaalida way arkaan. Laakiin waa intaa isla joogaan unbay ka hadlaan, male wax ka qabasho ay wax ka qabanayaan.
Waaba seenahayba.
Waxaan rajeynayaa inay hooyada ilmaheedu dhintay halkeeda ku qabowdo.
Aamiin.
Waxaan rajeynayaa inuu boggeeda Ilaahay u qaboojiyo.
Aamiin.
Cawad khayr qaban Alla siiyo.
Aamiin.
Bismillah, waxaan halkan kala hadlayaa hooyada Soomaaliyeed. Anigu waxaan aaminsanahay fikradaad qabtaan mid ka duwan.
Waaya.
Halkanaan kusoo bandhigayaa.
Sii daa walaalo.
Dad yahow Soomaaliyeed waan damqaanahayaa, war dad yahow Soomaaliyeed waan damqaanahayaa, damiir xumadehayda ciil baan dugsanahayaa, damiir xumadehayda ciil baan dugsanahayaa, waxaanahay dahalanooba hadkeesteelahayaan, waxaanahay dahayacuba hadkeededeedahayaan, oo wanaagaan doonayay daranahay ma helo, hooya doqon ahaana ho aan damiir lahayn, ina hooya doqon ahaana ho aan damiir lahayn, waxaa u dilihiila doohodayda dahalantaa, na waxaa u daliheela doohodaydan dehirantaa, dumarka dilay ubadka doohoyu la caharideen, dumarka dilay ubadka doohoyu la caharideen, baldeeqa dhegayhiso sidaheyilka ugu direen, na baldeeqa dhegayhiso sidaheyilka ugu direen, Waxaan dihday ubada daha moodidehiqiila, waxaan dihday ubada daha moodidehiqiila, na durustiyo cilmiga markay diinta soo barteen, dibloomihii ay heleen jaamacaha dugsile, dalkii laga wahayay shaqo ay ku diirsadaan, ayaan idhi dihiriyo ma tahriib gashaan. Waxaan idhi dihiriyo ma tahriib gashaan, anaa idhi deheriyo ma tahriib gashaan. Dahabkii baani hibshay, dahartiina waxaanu gaaday. Dahabkii baani hibshay, dahartiina waxaanu gaaday, iyo dollar baahan siiyey, daariiqa mar baahan ku iri, anaa u dalbadayo maha hawdkeesa dohuna iri, aniga u dalbadayo maha hawdkeesa dohuna iri, oo inaan ilma daahadiya maha dereja weyn, inaan ilma daahadiyaha maha derija weyn. Maxaa danaha haatano aynu daharanahay ee u diida ubadkiina tahriibtay ku taagan yihiin, inadeeda tahriibta ubahadkeena dumarkiio oo dalkii hooyahala hogaye derija hela. Dunida ee bahaale noholu dushiisa dhigay, dunida ee bahaale noholu dushiisa dhigay. Haddaan nahay dawla Soomaali dahabkii lumay, dunida afarteeda gees baynu daahadsannahay, inooma damqaadooye binihe aadan waahayna dilay, inooma damqaadooye benihe aadan waahayna dilay. Afrika ha ku dahaalin caarahabta inuu huga daran, dugaaga loo xirayo deeriheejooyin loohugu daray, shimbiro daalaq yeereeyo baahahaasenu dahab ku dhacay ayaa loo deeray dadoho ay dirmaha mule.
Aad baan ugu mahadcelinayaa Sucaad gabayga tiiraanyada leh ee naga wada oohiya dhammaanteen. Hooyo walba maanta ay la jiifto meelay ooyeyso ama ilmaheedii ka ooyeyso dhibaatooyinka maanta taagan. Waxaan uga sii degtiinay anigu tan kale soo socota, intaasoo malaayiin baa soo socota, badan kusoo qulqulaysa oo iminka Qaahiro joogto, barnaamijka iminka daawanayo oon la socdo inay soo socdaan iyo kule way naga go-anta inaan soo baxno iyo dadka beenta u sheegaya badda kusoo daata wadankii wax mayaale. Wallahi marka yani waanaga idin sheegay, rasuulku ka ducaysta aan kuri badda iyo dabka labadaana waynu isku sameyn haddaynu Soomaali nahay. Marka Faadma, waad ooday walaalo, inankaaga waad soo xasuusatay kolle dee isba dhintay teenage-ka ahaa eed kusoo daashay ee lagu dila halkane, dowladna wax ka qaban, Ingiriisiya mid kaleba ka qaban wax. Marka Soomaalida waxaa la moodaa maabka Soomaalida Africa maab baynu saasa maabka ugu jirnaa, kural arday waxa loo yaqaana ama maabka, laakiin Soomaaliya waa tugu masaaxada weyn, laakiin waxaa doonaya intaa yara masaaxada hadha in la xidho oo la baabiyo. Taas Soomaali ku socota. Shukri, waad ooda qudhaad walaal, haye, maxaad ku darsan lahayd walaal?
Waxaan ku darsan lahay hooyadii weysay ee caruurteeda, xoolaheedana ilaa hadda xawilaadlayaal baa lagu haystaa. In hadday dowlad isku sheegayo, dowlad maba u jeedin. Dowlad hadday isku sheegayo waa inay wax u qabtaan hooyooyinkii wiilashii xoolahooda inay weyn, xoolahooda inay weynin oo xoolahooda oo loo soo saaro. Dadkaa madaxweyne iyo waxaas isku sheegayaan, madaxweyne meesha kuma arkin.
Madaxweyne meesha kuma arkin.
Waxaan amaanay ku darayaa ilmihii waaba wixii dhacay waa dhaceen. Laakiin nimanka madaxweyneyaasha isku sheegaya ee kutubka jaamaca ku dhaartay inay dalka iyo dadka ama waqooyi ha joogo ama koonfur ha jooge, kutub bay marayaan. Waxay leeyihiin dadka annaga madax u ah. Haddaad madax u tihiin, dhibaatada dhalinyarada haysata soo inaa ogaataan maaha. Nimanka madaxda isku sheegaya ilmahooda dabadahay u jiraan, nolol bay haystaan, laakiin kuwaas ka nixi maayaan, kuwaas nolola ma haystaan. Aakhiro waa laydin weydiinaya, ifkana waa laydinkaga goynaya. Ilmaha iyo dadka iyo dalka u dhaarateen, dowladna waxaa lagu noqdaa waa shacab. Shacabkiina waxaa ka ogtihiin ma jirto, waa haligmee. Inta joogtaana gaaja u dhimanaysa.
Intii soo tahriibtayna waaba dhimatay. Ilaahay waxaan ka baryayaa horta inaanan in dambe ina kasoo tahriibin oo halkooda lagu nogeeyo. Halkooda waa in shaqa abuur loogu sameeya, wax loogu qabtaa, wax loogu taraa.
Aad baan kugu macinaysa Sahra Faadma, adigu oohinta waad dhamaysatay, qalbigan uu ku barray. Aan telefoonada yara galna bar, dad badan baa jiray kuna saa ooyaya. Fa Sucaad, aadna waad ooyeysaa walaalo, iska aamusa. Aan telefoonada galna insha Allahu tacaala. Halow. Barnaamijka doorka haweenkii waxtarka bulshada ku jirtaan, khadka telefoonada lagu buuxaa buu injineerku, waad igala soo qayb qali kartaan insha Allahu tacaala. Faadmo, kule ilmaha waad weydaadba walaalo, hooyana waad dareemaysa, kuwa maanta Afrika joogana waad la mid baata walaalo.
La mid baan ahay hooyooyinka dhibaatooyinka ku dhaceen oo caruurtoodii oo jaamacada kasoo baxay.
Halo, asalaamu calaykum. Halo. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa kusoo dhawo barnaamijka doorka haweenka oo maanta aan kaga hadlayno tacsidaa tiraadee leh ee 16-kii bishii Abril aan ku jirno dhacday, caruurtii dhimatay walaalo, dhalinyaradii dhimatay, ku dhimatay badda Suuriya iyo Turkiga. Saad u aragtaa walaalo?
Asalaamu calaykum.
Kor codkaagana u qaado walaal. Haye.
Walaal, caruurta Turkiga ku dhimatay wayna ka wada dhinteen.
Codka kor u qaada.
Dhammaanteena horta hooyooyinkii iyo guryihii ay ka baxeen Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Iyagana Allahu naxariisto.
Aamiin.
Talabaadaan doonayo inaan ku daro, Amaaley, waxa weeyaan caruurteenu wadankii markay joogto, hooyo kastaa waxay ka qaylanaysaa ilmaheedu inuu maqli waayey. Haddii marka horeba hooyo ilmuhu maqlayo, wax xumaan lahaabaa iska yar. Aabihi hooyo midna ma maqlaan. Ilmihiina hadduu kaa awood bato, xitaa qurbaha la joogo, waxaad ka qaban kartaa ma jiro. Taana anigu dawladna kuma eedeynayo, shaksiyaad kalena kuma eedeynayo, waayo hooyo iyadu ilmaheedii ka quusatay oo uu maqli waayo, de cid kale waxba kama saari karto.
Waa run, waa run.
Ta labaad, waxaa kale ee meesha yaala, wadankeenii marka dawladda laga yimaado, waxaa jirtay wakti ilaa iyo dawladiisa yaad bare intaan garaadsaday ku siman oo qofku mar baa jira wax dhadigiba aanay dhoofi jirin, habla dhoofi jirin, qof scholarship loo diro mooye cidina dhoofi jirin. Haddana qof waliba wuu noolaa oo wax afkaa Ilaahay kala jeexay, dee wuxuu Ilaahay siin lahaa looxal maxsuudkay ugu taali. Taasna waxaan leeyahay dhalinyaradu wadankeedii way ka qawadeen oo nolol kale marka horeba gaalaha haajirina baa la yidhi. Inay usoo haajiraan iyo inay soo qabtaan iyo inay mahluuko naftooda geliyaan, ma waxa wanaagsan qofku markiisa hore intaanu tallaabada qaadin inuu xagga diinta dib ugu noqdo. Talabaad ee meesha taalay, ragga Soomaaliya jooga dacalkay joogaan ha ka joogeene, dumarka Soomaaliya wax ma dhicin, wax ma kufsan, waxna ma dilin. Waxa qaxiyey oo caruurtoodii iyo iyagiiba haad iyo hanraawo ka dhargiya waa ragga hadda jooga. Hana ogaadaan maalinta qiyaame in iyaga la weydiinayo.
Allahu akbar, Allahu akbar, waa kelmad aad u
Wadaadada mid baan leeyahay, waxaan leeyahay wacyigelin sameeya oo xagga diinta ka sameeya. Dumarkana mid baan leeyahay oo waxaan leeyahay walaal, dee haddaynu inaguba waxba qabsa ilmaheeni kari weyno, de waa waran inagu qalloocan oo raggeeniiba inoo baneeyey, oo dee inay dhoofaan iyo inay silcaan iyo in la isdilo iyo in dunida laga qaxiyo, in dawlad la-aani meel kasta wiig ay dawladdu tahay, maxay ahayd tooy, de Ilaahay baa daraygeena ina dhigay. Waxaanaan leeyahay min Somaliland, min Soomaaliya, caruurta dhalinyarada ah ha laga joojiyo baasaboorka. Qof dhoofi kara oo dhalinyaro ah yaanu jirin, ha laga joojiyo. Waa hadday doonayaan inay taasu inay istaagto. Xuduudahana cid waliba xuduudda waxay la leedahay cid ay la hadasho, ama Jabuuti ha lala hadlo, ama ha lala hadlo Ethiopia, ama Kenya ha lala hadlo.
Walaal, khad badan baa jira, khad badan baa jira walaal macaanay, waxaa khadku way buuxaan, soo gaabi codka because wax telefoona badan baa jira soo socda insha Allahu tacaala.
Marka Codka marka xaalka markaan soo gaabiyo, dawladda waxaan leeyahay dawladoy ka jooji fiisayaasha caruuraha dibadda u baxaya.
Allah yaciisa.
Iyo mid tahri, mid lugeed iyo mid dabadeed, mid diyaaradeedba.
Waad mahadsantahay walaal, fikradaada saliimka insha Allahu tacaala. Hooyo Soomaaliyeed baa waxay kusoo gabagabaysay baasaboorada dhalinyarada ha laga qaado, tahriibta laga joojiyo.
Waa runtii.
Laakiin dhalinyarada waxay cabanayaan marka bal Ilaah baan idinku dhaarshay, hooyooyin baa wada tiine oo caqli baynu leenahay. Markay carruurtaada iskuulkii dhamayso, ay jaamacad ay ka baxdo oo intaasoo lacaga lagu soo geliya, meeshay positionkay fadhiisan lahayd, ama mid qurbaha ka yimi oo shindad sita, ama ilmo wasaaqidu dhalay meeshiisi la siiyo, taas mina calool Way kasoo yaacayeen. Khadka xiga, insha Allahu tacala. Halo.
Salaamu calaykum.
Codkuu gaaban yahay, Injineer Bashiir, laakiin insha Allah ku maqlay. Wal halo, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Amal, waa ku salaamay.
Aad baad codku daciifi, laakiin waan ku maqlaya. Kusoo dhawo barnaamijka. Halkaad kasoo hadlaysaa, walaal macaane?
Amaley, waxa kula hadlaya waa Maryan Dhibe. Xoog iyo xoog baan kuu salaamay.
Aad baan kuusoo dhaweynaya, Maryan walaalo, waan ku maqlay waana ku gartay. Abwaanad Soomaaliyeed baad ahayd adiguna. Maryan, ay kusoo dhawo barnaamijka walaalo, maxaad igala qayb qaadan lahayd?
Walaal, waxaan kaala qayb qaadan lahaa horta intii dhimatay Allah u naxariisto.
Nacam.
Inta hartayna Ilaahay ha inoo xafido.
Sax.
Arrin baan jirta inaan hadda wixii ciddii i daawanaysay idinkaba idinku baraarujiyo.
Nacam.
Nin baa jira la yidhaahdo Daahir Calasow oo soo bandhigay dadka wax tahriibiyo Qaahira kuwa jooga, kuwa Soomaaliya jooga, kuwa Libiya jooga iyo meel walbay joogaanna hadda yiri dagaal baan la gelaynaa oo shacabka Soomaaliyeed ka dalbaday gacan. Ninkaas wuxuu yidhi internet baan furi doonaa. Habeen horaan dhegaysanahay meel internet oo halkeer oo telefisyoonka aan galay aan ka arkay in badan oo dadka tahriibiyada magacyadoodii iyo sawiradoodiina wuu soo bandhigay. Marka arrintaa xoog ha loola socdo. Ninkaasna nin Soomaaliya oo aada u dagaalamaya weeye. Waxaan jeclahay inay dadka Soomaaliyeed ninkaa la shaqeeyaan sida xididada loogu siibo dadka wax tahriibiya. Ma garatay?
Si fiican baan u gartay, Maranay. Haye, si fiican, waayaa cusub.
Arrintaa inaad og tahaa waayaha cusub, bravo caleyk, waa sidaa weeye Amaaley. Arrintaa waxa weeye xoogga in la saaro oo xoogga la saaro oo ninkaa lala shaqeeyo oo dad muwaadiniina. Aad baan ugu faraxsanay dad damiir leh, dad damiir leh inay Soomaaliya ku jiraan. Ninkaasoo aad buu ii qiiro geliyey.
Aad iyo aad.
Arrintaa mataqaana ummadda Soomaaliyeed hana la isgaarsiiyo, wixii laga qaban karo iyo wixii lala shaqayn karana maaragta ha lagu dadaalo ninkaa inaa arrinta sida nimankaa xididada loogu siibo ama maxkamada loo keeno. Ma garateen?
Si fiican walaal Marina, waan gartay walaal, waan fahmaya, waan la socdaano. Daahir Cali soo si fiican baan u qaaday. Waayaa cusub runtuu sheegay isagu, laakiin dadku ma doonayaan de wixii runta sheega. Soomaali ma jecla wixii runta sheegay, wixii wax bartay. Waxaa la doonaya qof aan run sheegin iyo qof waxba baran. Taas arrinteena noqota.
Waa hadda innaga dan inooguma jirto hooyooyin haddaynu nahay ama ummadda Soomaaliyeed aynu nahay ama caruurteena ay maalin walbaba ay badda ku dhammaanahayaan, dan inooguma jirto innaga carruurta dhalay. Waxa weeye arrintaa hooyooyinku culays weyn ha iska saareen waayaha cusub.
Aad baad u mahadsantay, Marina, walaalo.
Adigii gabdhahana waa idin salaamay, carruurtiina igu salaan, waa mahadsantihiin.
Waan ku salaamaya waan insha Allahu tacala. Maalina barnaamij baan kuga cusumi doonaa. Aa soo celisay abwaanimadaadii, waad mahadsantay. Sucaad, maxaa oohinta joojiya?
Socotaa, iska socotaa, iska caadi.
Oohinta waa iska socotaa maadaama qofku dareen leeyahay, waad qiiroonaysaa walaal. Caruur badan baa naga dhimatay oo Soomaaliyeed, kuwii lagu nasan lahaa ubixii Soomaaliya oo dhan baa dhammaaday, dhalinyaradii Soomaalida bad baa dhamaysay. Anugu ma garanayo dadkan waaweyn. Dadku Ingiriiska marka waddanka la joogo Yurub dadku retire baa la galaa, soo maaha? Soomaalida raggoodu retire maba galaanba, marba kii kasii weyn yahay kasii xukum jeclaada. Halo, salaamu calaykum. Halo, halo.
Halo, halo.
Waan ku maqlay wal, magaca halkaad ka hadlaysaana?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku salaama.
Aad baan kuu salaamay. Halkaad joogtaa? Walaal magacaaga?
Gabdhaha walaalay Meesha fadhiya waa wada salaama. London aan kasoo hadlaya.
Waa kusoo dhaweynaya walaashay macaaney. Waxaan ku hadlaynaa maanta barnaamijka tacsidaa tiiraanyada le, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Dhalinyaradii geeriyooday, walaalay ku geeriyooday wiigii hore Axaddii, aada la socotay TV-ga, meel baad ka daawatay, maxaad ka oran lahayd walaalo?
Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa xanuun waaye, xanuun oo Soomaalida kusoo kordhay waaye, oo maalmahan dambe oo dhowr iyo toban sano ay tahay saas loo wada dhamaanaya, ilaa tan waa tii ugu darnayd. Marka intii ummadii wiilashaas ka geeriyooday iyo gabdhahaasba Ilaahay samri imaha Allah ka wada siiyo, ummadda Soomaaliyeed Allah ka siiyo, anakoo dhan Allah naga wada siiyo. Hooyooyin aan nahay oo qurbo joogo ama wadanka joogo, hooyo meel kasta way ku dhiban tahay amalkiisa, way iska ogsoon tahay.
Waan la socda, waan la socda, waan ka dheregsana walaalo.
Haa, marka dhibaatada jirto waxa waaye kuwa wadanka joogay oo shaqooyinka ka heli lahaa oo markay wax soo barteen hooyada kusoo dadaashay oo dhibaato iyo rafaad lagu soo koriyey, dagaaladii dhacaa lasoo koriyey, markay wax soo barteen, markay PhD ga ama shahaadada ay qaateen ay shaqo heli lahaayeen, haddii shaqadii ay noqotay garabaysi ama ay noqotay qof kale inuu galo, wiilkaas iyo gabadhaas maxay ka qabanayaan wadanka? Ama halis weydiiyaba, waxay ka qabanayaan male. Waa in dhalinyarada Soomaaliyeed, waa Soomaali dadka usoo kici lahaa, annaga waa weynaanay, waa dhalinyarada soo kici lahaa, waa in la siiyo space, waa inay shaqaystaan, waa inay gabdhihii wiilashii isguursadaan, chance la siiyo. Waqtigii hore anagu dowladda Maxamed Siyaad Baraa guursanay, aan wax dhalnay, chance aa la haystay. Ilaa hadda Sida umalaysa dagaalada si ay u dhaceen sukeeye wadankeena lagu kala qaxay, jaanis ma laha wiilashii iyo gabdhihii. Marka wiilkii wax soo barto, kuwana bam iyo wax darana laayo, kuwana badihii iyo saxarihii ku dhamaadeen iyo wadamada dariskay ku wada xiran yihiin. Marka dowlad Soomaaliyeed waa eedeynaa. Gabdhihii iga horreey waxay yidhahen ma la eedaa? Waa la eedaa.
Soo gaab walaal, soo gaab, waa la buuxaa, dad badan baa sugaya telefoonka walaale. Maxaad kusoo gunaanid lahayd?
Wallaahi amalkiisa caradayda lama soo koobi karo walaalay, lama soo koobo baryahan oo dhan barordiiqa.
Waxaad kusoo koobtaa inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Sucaada, gabay kale aad hayso maha walaalo? Ku yar in yar yara sug haye. Codki kii kale maxaa waa la
Kan waxaa la yidhahdaa maamada Soomaaliyeed buu ka hadlayaa. Waanu nasteexaynaya. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah kaa siiya ilmaha kaa tegey.
Allah Ciise kula.
Waanan u ducaynayaa inuu bedel khayr qaba u bedelo hooyo kastoo ilmaheedu geeriyooday insha Allah.
Aad baad u weyda Walaalo, Ilaahay ku
Mamada Soomaaliyeed madhow madhinana namadada Soomaali mahadhooyenu madhinayn iyo maanta waa maalin mugdihe ay la fuhururtaa, iyo maanta waa maalin mugdihe ay la fuhururtaa, iyo maanta waa maalin ilmahaadeedu dhamaysu marin, iyo maanta waa maalin ilmahaadeedu marayso dhama dhaban, iyo maanta waa maalin la meedhay mahurtadii, iyo maanta waa maalin caadahawgeenu yahay murtaax, ina maanta waa maalin caadahawgeenu yahay murtaax. Imideya hadeeda madaxdii dhulkahan lahaa iyo midiyahan dihide madaxdii dhulkahan lahaa, murugo kama hayheso meheyd baanbar xidhan yo muluq na muruga kama hayso meheyd baanbar xidhan yo muruq, muruge kama hayso meheyd kee dhinteyo mid nool, na murugi kama hayso meheyd kee dhinteyo nin nool, iyo maha madaxdii dhulkee waa iblays milmiilan, ina maha madaxdii dhulkee waa iblays milmiilan, iyo maha madaxdii dhulkee waa iblays milmiilan, malaha muuqaadu mohodeeninahanaqaan, maaha Soomaali ragga meeshayo hururaa, ina maha Soomaali ragga meeshayo hururaa, iyo midka noo keena haddii uu mid oran lahaa, ina hooya muruge haysanba maanta deegi lahayd, iyo midka noo keena haddii uu mid oran lahaa, way hooya muruge haysanba maanta deegi lahayd, iyo maama naxariis Ilaah mawlahayhi ku sii, iyo meel kastoo hor joogto Allah maalikuhu maciin.
Amiin yaa rab.
Aad baan kugu mahadcelinayaa Sucaaday, weli uu
Meel kastoo joogto Allaha maalikuhu miciin, sawirka ku muuqda ilmahaga mahawd ku yeelay, miciinka caweeda Rabbi maalikuhugu deeq, murugta iyo ceelka Rabbi maalika hama soco, ee Allaha mulku mahal weeye haka hama soco, Maalik baa qorayo qadarka meelan mari karayn, iimaanka qabo hojiinuhu maalin qorayugu oo maama nuurahay hamuruhugo nin maalin leyl, ina maama nuurahay hamuruhugo nin maalin weyn. Soomaaliya loo miceen meel kastoo hoy jirtaaba mahada leeyahay Ilaahow maciinasi.
Aad baan kugu mahadcelinayaa Sucaad walaalo, waad mahadsantahay gabayga khayrada leh fara badan iyo hinta maanta kaa dhacday. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Khadadka teleefoonadan kusoo noqonayna Injineer Bashiir ee sii daabal wixii maanta tacsidaa tiraanyada nagala qayb qaadanaya insha Allahu tacaala ee u naxariisanaya dhalinyaradii ka baxday jiilka Soomaaliyeed. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Canab Cuudaa hadlaysa, waa idin salaamo walaal.
Oo ku salaamayna walaal macaane. Halkaad joogtaa? Magacaa walaalo?
Canab Cuud walaal, London aan kasoo hadlaa.
Canab Cuuday walaalo, khayr al badan Allaha ku siiyo. Aad baan kuusoo dhaweynayaa sida qurux badan lad barnaamijka igala qayb qaadatay. Abwaanad Soomaaliyeed baa tay qudhaado oo qiiro fara badan ay kaa qabatay arrintan tahriibta. Walaalo, aad baan kuusoo dhaweynaya. Canab Cuud, maxaad ii diyaarisay? Maxaad igala qayb qaadan lahayd? Maxaad oran lahayd walaalo? Khayr Allah ku siiyo.
Walaal, marka koobaad waxaan leeyahay inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Bulshada Soomaaliyeed intii ma aragta dhalinyaradaas tahriibta ku baaba'day, waxaan leeyahay Ilaahay sabr iyo iimaan ha idinka siiyo.
Nacam. Aamiin.
Adinkana barnaamijka qurux badan oo soo jeediseen waa idinkaga mahad celinaa. Hooyada Soomaaliyeedna meel walbay adduunka ka joogto waxaan leeyahay hooyada Soomaaliyeed samir laho waan leeyahay insha Allah. Waana idiin mahad celinaa in badan, dad badanaa khadka ku jira si aanan ugu daahin. Ilaahay hooyada Soomaaliyeed sabar ha siiyo adduunka meel kastay ka joogto. Amaan.
Aamiin walaalo. Canab Cuude, waad mahadsantahay walaal, khayr Allah ku siiyo, jazaaka Allah khayr. Hooyo Soomaaliyeed bay ahayd, iyaduna abwaanad bay ahayd insha Allahu tacaala. Waanad mahadsantahay Canab Cuude walaalo. Khadka teleefoonadan ku noqona insha Allahu tacaala. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Wal codkaagana kor u qaada adoo mahadsan. Halkaad joogtaa? Maxaad igala qayb qaadan lahayd barnaamijka? Wal magacaana?
Asalaamu calaykum. Amaalkaysa walaashay naabtiday waa ku salaamay sharaf badan. Waxaa magacayga waxaa la yidhaha Jamaad Salawaat, waxaan kasoo wacaya magaalada UK ee London, Jamaad Janno. Waxaan leeyahay aad iyo aad Faadimo waa salaamaya walaashay qaali ee waxaan salaamaya fanaanadeena weyn, waxaan salaamayaa
Sucaad.
Sucaad.
Aadaan gabdhaheena dhan u wada salaamaya, saddexdiina waa salaamaya. Waxaana leeyahay wallaahi horta dhibaato badanaa Soomaaliya iyo meel walba afweer jirto oo ilmaheeniyaa badda kuwa dhammaanaya oo noloshiini sidaas ayay ku dhamaatay. Waxaan leeyahay horta inta dhimatay Allah u naxariisto, hooyooyinkii ay ilmihii ay ka dhinteen Allaha faraj qaar qabo u furo, Ilaahay qalbigoodana ha qaboojiyo dhammaan wixii hooyo oo caruurteedii ka wada shaqaystay ama ay ka wada dhimatay.
Nacam.
Waxaan kaloo idin leeyahay aada iyo aad ayaa umahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan leeyahay Soomaaliya iyo baddan tahriibkan aad ayuu Soomaalida ugu farabatay. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa, dawlad ha ahaato ama shacab ha ahaado, qof walba oo business ama wax walba hay wadanka jooga, waxaan ka codsanayaa dhalinyarada yaryar. Adduunka dhalinyara lagu isticmaala. Adduun waxaa jira, wadamo waxaa jira dhalinyaro waayey oo odayaasha waayeelada bes ay ka shaqeeyaan oo la-yihiin dhalinyarada shaqo u waaye haysan dhalinyaro yaryar wadamadaas oo indho yarta iyo waxaas. Marka waxaan ka codsanaynaa dadka Soomaaliyeed, dhalinyarada haddii wadanka laga dambeeyo uu hore shaqo lama qaban karo, wadanka kama qaban karo.
Soo gaab walaalo, Allah yaciisak walaal, aad
Marka waxaan leenahay
aad baad u mahadsantahay.
Marka waxaan leeyahay Maalkaysa walaal.
Maxaad leedahay?
Marka waxaan leeyahay dhalinyarada yaryar waa iftiinka wadanka. Wadan aan dhalinyaro lahayn wax adduunka indawaal wax uu qabsan kara ma jirto. Ha la xoojiyo dhalinyarada yaryar in dadka businesska ay shaqo siiyaan, in ay dadka dawladda ay membershipka ugu weyn ay siiyaan dhalinyarada. Dhalinyarada intay qabato hadday waayeel helaan wadankaas wuu u dhamaaday.
Allah yaciisak walaal, waad mahadsantahay walaalo, minute baan Waad mahadsantahay walaal.
Wasalaamu calaykum.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad mahadsantahay. Waxaan doonayaa Shukri inaan ku weydiiyo, dhalinyaradii way soo socotaa, so adduunkana waxaa ka dhaadhacsan caalamka inaan dowlad nahay oo la aqoonsaday. Maxay tahriibta u joojin waayeen? Ba adiga fikradaada haddaan ku siiyo walaal, min hooyo aad dareemaysa wax moogta oo gubanaysa oo ciil hayo laakiin awood hayn.
Waa mahadsantahay amaalkiisa. Horta dowlad animaba arkabo. Hooyo ilmihii waa weysay, xoolihii waa weysay. Xoolihii maadaama ay weysay ee ilmihiina weysay, horta waxaa loo baahanya horta hala soo dhaweeyey waaga cusub looyarow qabanaa caruurtaas xaquuqdooda u doodeynaa. Haa, waaga cusub hala soo dhaweeyo xaquuqda ee hooyadii lacagtii iyo maalkii ay wiilkiina ee weysay inaan u doodno waay, oo Soomaalina wax iskugu darto oo xaqooda loo soo dhiciyo. Laakiin wax dowladda aniga ma arko, aniga sidaan u arko.
Aad mahadsan Sahar, aadna saad u aragtaa walaal? Ina wadanka dowlad baan leenahay, calan baan leeyahay layidhi, adduunka meel walba ka baqanayaa. Dowladii waa kuwa dowladu u yeedhay, waa taa la casmay, waa taa marti la qaado, waa taa warqada la saxeexayo, dhalinyarada waa taa dhammaanayso. Qof wadan dhistaana wadan kale ku duulay waa yani waad la socotaa siyaasadda Soomaalida maanta halkay maraysa iyo heerkan kaga jirna baalka taariikhda.
Amaale, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Mar koowaad iyo mar labaadba waan kaaga mahad celinayaa qalbigaaga wanaagsan, dadnimadaada, sidaad ummadda Soomaaliyeed Dhibka haysta aada uga murugooto mar walba oo aada usoo hadba wixii dhibaatadii socota aada ummadda usoo bandhigto inay kula qaybsadaan.
Allah yacisak.
Horta aad baad umahadsanto, waan kaaga mahadcelinaya. Waa midda labaad, wax dowlad la yidhaahdaa ma jirto. Dowladda waa la haystaa, Soomaali oo dhan ayaa la haystaa. Dowlad hadday jirto, dee dowlad waynu ahaan jira, calaamadihii dowladdana waa la yaqaanay. Wax dowladoo jirtaa haba yaraatee ma jirto, magacuyaal baynu nahay. Taa markaan ka gudbo, waxaan u gudbayaa ciyaalada. Waxaa soo waalaya wiil yaroo intuu meel isku soo sawiro uu odhanaya, iyo gaari aanu lahayn oo nin gaari leeyahay, halkaasaan ku noolahay.
Iyo gaari
Ilaahay ka boqo oo ilmaha yaryar been ha u sheeginina. Yurub waxa yaalla waynu ognahay, qaaro jeelal bay ku jiraan, dumarka stress baa wada haya, dhibaata ina haysata, shaqa ma taalo, waxaynu haysanaa ma jirto, dalkeenii meel ka fiican ma jiro. Ilaahay dalkeena nabad haynoo ka dhigay. Yurub ama joog ama Maraykan joog ama North America joogo, ilmaha ka daaya dhibka iyo sawiradaad Facebookyada u dhigaysaan aada u leedihiin halkaasaanu ku noolahay. Rooma ma sanad laguma maalin laguma dhisine, dad baale guryaha isku soo sawiraysaan iyo gawaarida isku soo sawiraysaan. Intaasaan idin leeyahay dadkiina qurbaha soo galay.
Allah yacisak, aad baan ugu mahadcelinayaa Sahra. Waxaan ku noqonaynaa abwaankii caanka ahaa Almaarte, insha Allahu tacala. Bal heesta qiirada leh ee murugada leh, maxaa hooye hanad weyday, ila daawada walaal, idinkoo mahadsan, insha Allahu tacaala.
Adima weeyaan taariibtu, qurbuhu hagardaama weeye, haddana halis iyo dhibaato dadkii kama hawl yaraysto. Barbaarteennii huleele huleeloo hilinka qaade, kuwa hanti loo afduubay, kuwa hoganaya jeelka. Miyaydan warar ka haynin? Miyaan isagoo hubaala, miyaan dhalinyaroo helaynin? Miyaan hoos loogu sheegin? Miyaydan warar ka haynin? Miyaan isagoo hubaala, miyaan dhalinyaroo helaynin? Miyaan hoos loogu sheegin? Masiibada la hooli waayey, xilfaha ummadii u qaatay, dhibtaahii kicisay uunka mid weeyaan sii huraysa. Kuwa hanfigiyo kulaylka saxaraha heeti waayey, kuwa marinkii abaabo haraaduu meel ku laayay. Miyaydan warar ka haynin? Miyaan isagoo hubaala, miyaan dhalinyaroo helaynin? Miyaan hoos loogu sheegin? Maxay habla nacab u heertay? Maxay haadaan ka tuurtay? Muxuu horar beer ka gooyey? Miyaydan warar ka haynin? Miyaydan warar ka haynin? Miyaan isagoo hubaala, miyaan dhalinyaroo helaynin? Miyaan hoos loogu sheegin? Maxay hanad hooyo weyday? Maxay hurda seexa weyday? Maxay ilmahay biibiqlaysay? Miyaydan warar ka haynin?
Aad baan ugu mahadcelinayaa fanaanka da-da yar leh ee qiirada badan ee hadladiisa iyo murtidiisa ku dhantahay heestan maanta aan idiin soo bandhigay iyo midhaha quruxda badan leh ee maqaal iyo akhris baa labadaba kaga dhiragtay, insha Allahu tacaala. Dhalinyaradii dhammaatay, waa hadalku waa dhan iyo murtiduna waa xidhan tahay. Sucaad waxay haysaa gabay aada iyo aad xagga ragga iyo madaxda ku saabsan Soomaaliyeed ee maanta dunidii quusatay ee yaabtay. Raggan marba dhan diyaaradu sii raacaya, warqadaha saxiixaya, maxay wadaanay saxiixayaan? Sii daa, Sucaadi.
Waxaa la yidhahdaa gabayga rag ma garan waayena raggayga xaggee galeen. Waxba i gubahayaan iyagoo garaaha iska xiran, na waxba i gubahayaan iyagoo garay iska xiran, waxaan gocanahayo raggahaygoonu dehidana, nama garan waayine raggeeni xaggee galeen. Gambada ii xidhan caqliga hagaabiska hayiri, Waxaan ka gilgilayo gaaluftiidanahay nama, waxaan ka gilgilanay gaaluftiidanahay goblanka iyo geherida joogta gohor walbaba cadowgu guuleystaye geesaha hay fadhiyo, nama gaaran waayine rageeni xaggee galeen.
Maasha Allah.
Ubadkan Afrika hanku gaadahayaanayga hawraacin, ubadkan Afrika hanku gaadahayaanayga hawraacin, ay Carabtu googohoysaye geeri lagu xukumay, Carabtu googohoysaye geeri lagu xukumay, ee keliyaha iyo beherka wadnihehe ka guuranayaan, nama gaaran wahayine rageeni xaggee galeen.
Ma garan waayine raggeena halkay galeen.
Hooyo goolo soo howday ceelkeedu gahabus yahay, inaa hooya goola soo howday ceelkee gaba ugu helay, gaajada lacalo hooban goorihegeedu gaalay xanuun, ee daawo gaadan weheyday cusba haatalahan helayn, gambaadu caddahaye sahahaygee god looga riday, gabana aan hahaysan goob lahaan yororkee fadhida, nama gaaran waayine ragayge xaggee galeen.
Allahu naxariisto ragga.
Ma garan waayine raggeeye xaggee galeen, gabanaan hay heesane gaalafyo hururka gargaarka u baahanayo dowlad goobanima ee unku gees maraya ee ay guhaadiyeen, nama gaaran wahayine rageeni xaggee galeen.
Allah yaciisak, Allah yaciisak, intaan ku dayno.
Gabibaaba ha fadhiyahaye garwaaqsihen.
Haye.
Gabibaaba ha fadhiyahayen garwaaqsiherin, gabaxyidhe gabowga gohoodkee cadyahay dhammaan ee gaaja ohoyahaya geygii kolkuu fadhiyey ee ilmaadu gabax lehaysaye guha hadda qaba ee xaqiisi la guuranaye loogu gaaray daraac, xaqiisi la gooranaye loogu gaaray gujada, daryeelkii waahayay iyo dowlad lagu hirtaa iyo ciidankii gahaja ku gahaboobay gacalayaal, nama gaaran wahayine raggeene xaggee galeen.
Ma garan waayine raggeen halkay galeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa Sucaad iyo gabayga aad iyo aad u qiirada badan. Insha Allahu tacaala kaasaan kusoo khatimayna maadaama barnaamijka guntiga gabagabadii ku jiro. Marka hore waxaan u mahad celinayaa dhammaan, waxaan barnaamijkan idiin fududeysay kambaniga caalamiga Gold Furniture oo ku yaala Croydon, kaasoo idiin soo bandhigi doona insha Allahu tacaala alaabta guryaha oo aada u qurux badan. Ila booqdo, soo arka, idinkaa indhihiina ku arki doona, hadday noqoto sariir iyo hadday noqoto fadhi iyo hadday noqoto hurdo iyo designka guryahoo dhanna. Waana kambani aad iyo aad u qurux badan, dadkuna indhahooda u bogteen. Aniguna barnaamijkeyga aan siiyey qurux daraadiis insha Allahu tacaala. Shukri, guntay gabagadan joogna, waa maxaad kusoo khatimaysa? Yaad salaamaysa? Yaad maxaad yaad tacsi u diraysaa? Waan xidhaynaa barnaamijka markaas.
Waxaan tacsi u dirayaa waalidiintan oo ilmaha ka dhintay, kulli waalidiinta dhan oo meelahan ilmahooda ku dhintay, sabar iyo iimaan Allah ka siiyo. Inaa lillahi wa inay raajicuun.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Sahra walaalo, guntay gabagabadan joognaa walaalo.
Amaan, adoo mar labaad iyo mar saddexaadba mahadsan. Waxaan tacsi u dirayaa hooyooyinkii halkaa ilmahooda ku waayey. Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo, cawil khayr qabana ha idinku bedelo. Waxaan kaloo dardaaran u dirayaa Soomaali. Soomaaliye, midnimun baad ku noqon kartaan, qabiil qaran ma noqdo. Reer qurac iyo reer qansax haddaad ka baxdaan oo Soomaaliya isku afbaatiin oo isku dalbaatiin oo isku diin baatiin oo madabkiinu waa isku mid, waxaad ku kala duwantihiin ma jirto.
Waxaadeen qaran ku weydeenna qabiil ku heli maysaane, midnimo iyo unit unbaad wax ku noqon kartaa.
Allah Ciise, aad baan Saare ugu mahad celinaya. Faaduma walaal, adiguna?
Waxaan kusoo gabagabeeyey inaa lilah wa inaa ilaahi raajicuun. Ilmihii ku dhintay halkaas oo aan aada uga wada xunnahay, waalidiintii dhalay Ilaahay waxaan uga baryaynaa in qalbigooda Ilaahay u adkeeyo, in Ilaahay naxariistii janna ayagana ka waraabiyo.
Aamiin walaal. Adigana Ilaahay samri iimaan kaas ilmahaagii dhintay walaalo oo jannada Ilaahay kor xaqiisana Ilaahay maalin buu kusoo qaadi doonaa. Sucaad walaal, in badan baad ooyday ooyday ooyday, qalbigaaga waan garanayaa, waan ku aqaana.
Waxaan salaamayaa Hooyaday macaan oo joogta magaalada Laascaanood.
Allah Ciise.
Waxaan leeyahay hooyo, aad iyo aad baan kuu salaamay, halkaasna waan kaa jeclahay.
Allah barakeeyo.
Waxaana tacsi u dirayaa dhammaan Soomaali weyn meel kasta ay joogto, saqiir iyo kabiir. Waxaan leeyahay dadka tahriibta ku jiro dib u noqda.
Nacam.
Dalkiina nimca taalaaya dib ugu noqda.
Hadday wax maqlayaan weeyaan. Daawadayaal, horta marka hore waxaan u mahad celinaya Ilaahay subxaana watacaala dhammaanteen maanta barnaamijkeena sidaa qurux doona inoogu dhammaaday. Waxaan u mahad celinayaa abwaanka caanka ee Alta, insha Allahu tacaala, oo isna barnaamijkan ugu deeqayo TV-ga caalamiga Somali Cable, intii barnaamijka igala soo qayb qaadatay, iyo Maryan oo tidhi Daahir Cali soo waayaa cusub, waaga cusub ha laga warhayo, waayo waa nin xaqiiqda mar walba soo bandhiga raadiya. Aad baan ugu mahad celinaya isagana insha Allahu tacaala. Waxaan u mahad celinayaa gabdhahayga Soomaaliyeed aad iyo aad u qurux badan leh barnaamijka maanta usoo quuray, safarada dhaadheer usoo maray, hadday noqoto Saare Cali Khaatumo iyo Faaduma Maxamed Cali iyo Sucaadba iyo weliba Shukriba, dhammaantoodba anigoo idin jecel waa mahadsantiin boqolkiiba boqolba. Ilaahay waxaan ka rajeynaya horta marka hore inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, in Ilaahay qalbigoodii hooyo walba oo ilmaheedii ka maqanya maanta iyo aabbo walba iyo habaro walba iyo ayay walba iyo cid walba ilma ka dhintay oo maanta tahriibtaa kaga dhintay, inuu Ilaahay subxaana watacaala horta Ilaahay ka madoobeeyo. Wax fiican ina xasbi Allah wa nicma alwakiil kelmadaana mar walbana afka ku haysaan. Qof walba dulmi laga qaaday oo xaqiisa la qaatay, hadday noloshu dheeraatay, hadday gaabataba way sugaysaa, hadday isaga dhaaftana caruurtiisa oo imanaysaa. Waa anigoo idin jecel. Waxaan u mahad celinaya farsamo yaqaanka Maxamed Yare iyo weliba Bashiir iyo maamulka Somali Cable. Waa anigoo amaalkiisa. Intaan barnaamijkan la kulmi doono waxaa idinkaga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Shirkadda alaabta guryaha Inegol Home Furniture waxa ay samaynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo ah dhammaan alaabta guryaha. Qiimo dhimistan ayaa soco doonta bilo kooban oo keliya. Waxa ay shirkaddu qiimo dhimis ku samaysay sida sariiraha jiifka oo ka bilaabanaya 1299 baan oo keliya. Sariiraha loogu talagalay qofka keliya oo leh meelo lagu kaydsado ayaa waxa ay ka bilaabanayaan 299 geni oo keliya. Soofaha waxaa xilligan laga dhigay 1300 oo baan keliya, halka alaabta qolka carruurta lagaga dhigay 999 baan oo keliya. Shirkadda Inegol Home Furniture waxa ay samaynaysaa qiimo dhimis gaaraya ilaa iyo 60% dhammaan alaabta guryaha. Wax lacag dulsaar ah ama riba lagama qaadi doono, waxaana lacagta u dhiibi doontaa si tartiib tartiib ama weliba bilbil ah. Haddaba horey u gaar oo booqo xarunta dukaanka Inegol Home Furniture oo ku taalla degmada Croydon ee Koonfur Galbeed magaalada London. Wixii faahfaahin intaa dheeraada, fadlan kala xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Barnaamijka dohorka amahal daadihi iyo u tahay. Barnaamijka dohorka amahal daadihi iyo u tahay. Wixii xaq la dahahabeehey daaha uga rogtaa. Wixii xaq la dahahabeehey doorka uga rogtaa. Dumarka Soomaaliyeed way ku dihirsadaan. Dumarka Soomaaliyeed way ku dihirsadaan. Allaha daayehe ama ahal waynu dahawanaa.